Allahuma salli calaa Maxamed. Hore waxaan usoo dhiganay hydrocarbonskii ahaa alkenes, waa kuwa double bond lahaa. Alkenes waxaan soo dhiganay nomenclature-kooda iyo maaragtay structure-kooda, tusaale badan baan kusoo waxaanu soo aragnay isomerismkii hore. Iminkana waxaan dhiganaa geometric isomerism oo iska leeyihiin alkenes. Double bonds can exist in geometric isomerism, and this isomerism are signified by using either the cis or trans. Cis or trans ayaa la isticmaalaya. Waxaynu halka ku aragnaa inay chlorine chlorine iyo hydrogen hydrogen, marra chlorine hydrogen iyo marra chlorine hydrogen. Si labada isku midka ahayba ay dhinac wada jiraan, one side, markay same one side yihiin waxaa loo yaqaanaa cis. Marka ay iska soo horjeedaan ama same groupisku ay maaragtay opposite side yihiin waxaa loo yaqaanaa trans. Molecule one is a cis. Example one is a cis. Their name is 1,2 dichloroethene, and another molecule is a trans. They are same nomenclature, and also it is a trans 1,2 dichloroethene. Due to occasional markaynu eegno IUPAC name marka ay tahay adopted waxaa loo yaqaanaa more rigorous system wherein the substituent at each end of the double bond are assigned priority based on their atomic number. Hab kale oo maaragtay lagu eego ayaa jira oo maaragtay ayna ahayn kuwan ayna ahayn aanu arkayno oo cis iyo trans ahayn, oo laakiin loo yaqaano Z and E, oo markay Z tahayna same side la eegayo, marka ay tahay in E ay tahayna opposite side la eegayo, oo maaragtay nimankaasi meesha ku qoran maaragtay niman Germany oo weeyaan, waana luqadda Germanyga Z-ka iyo maaragtay iyo E-duba ay ka yimaadeen ereygaas. Marka had iyo jeer isku mid ma noqonayaan. Imka chlorine chlorine baan ku haynaa iyo hydrogen hydrogen, waa ka duwanaan karaan. Qaadano marka ay sidaa u qoran tahay, sidaa marka ay u qoran tahay double bond hooseeya taasi A B A B waa example-ka inoogu yaalla halkaas aynu arkayno. Laakiin marka ay tahay sidan oo kale dhici karta inay tahay ma isomerism baa mise maaha? Intaas A tahay, tanna A tahay, tanna B tahay, tanna ay tahay C, is not isomerism. Haddii maaragtaanay ay sidaa tahay A A B B, iyadna waa is not isomerism. Waayo haddaan sidaa u rogno, A iyo B baa isku aadan. Haddaynu sidaa u rognana, A iyo B baan isku aadan, A iyo C baan isku aadan. Wax different ah oo meesha ka imanaya ma jiro. Sidaa awgeed waa is not isomerism weeyaan. Haddii ay sidaa tahay A B C B waa isomerism. Isomerism cause waxaa isku bedeli kartaa example-ka eega waa A B B C. Marka waxaa isku aadan C iyo A. Markana waxaa isku aadan B iyo A. Isomerism. This is tan oo kale waxa weeyaan is not isomerism, laakiin tan waa isomerism. Isomerism marka ay sidaa yihiinna oo A B C D ay yihiin oo A iyo B ayna isku mid ahayna, hab kale oo lagu qoraa jira oo maaragtay sida cis iyo trans iyadoo loo eegayo masska ayaa example aynu soo qaadano. Inagoo example soo qaadanaynaa, one example, Than CH3 ka molar mass. Sidaa awgeed bromine more than hydrogen. Sida awgeed labada masska weyn markay dhan wada maraan, waxaa la odhanayaa Z, same side. Labada masska yar markay dhan wada maraan, waxaa la odhanayaa E. Now hydrogen labadii masska weynaa way iska soo horjeedaan, opposite side bay yihiin, waa E. Haddaan sidaa u qorno laakiin halkaasi maaragtay CH3 ku qoro, halkaana hydrogen ku qorno, halkaana bromine ku qorno, halkaana chlorine ku qorno, waxaa weeye Z, same side ay leeyihiin labadii masska badnaa. Labadii masska yaraana waxa weeyaan waa way ka duwan yihiin. Si awgeed aanu ku noqono cashirkeenii, waa kaa iyadaa waxaanu sharxaynay if there are an opposite side, it is E ayaa loo yaqaanaa. Since chlorine has larger atomic number than hydrogen, it is high priority group. Iyada ayaa priority iskale, maadaama molar massku maaragtay ama atomic numberku hooseeyo. Using the notation to the name the above picture molecules, molecule is one is a Z 1,2 dichloroethane iyo ka kaloo ah 1,2 chloroethane. 1,2 chloroethane waa maaragtay waa kuwii horeyna soo dichloromethane. Okay, then inta soo qaadano tan oo kale aynu qorno, tii hore aynu ku yar laabano, teedii hore aynu ku yar laabano, maaragtaan tii hore aynu ku yar laabano, aynu qorno symbolka. Horta symbolka aynu qorno, symbolkii ahaa molecules priority. Sax, sorry, and dichloroethane, dichloroethane halkaasi waa dichloro, waa chlorine, tanna waa chlorine, tanna waa H, tanna waa H. Ta kale ku xigtaana waxa weeyaan chlorine, chlorine, H, H. Waa tii markii hore qornay, soo ya example soo aragnay, dichloroethene, 1,2 dichloroethene, E baa loo odhanayaa ama waxay noqonaysaa Z. Opposite side markay yihiin waa Z, sidii trans oo kale. Same side hadday yihiin waxa weeyaan waa opposite, hadday yihiin waa E, same side hadday yihiin waxa weeyaan Z. Sida halkan soo aragnay examplekaasi oo kale aan soo aragnay tii la eegayo molar masska la eegayo. Consider the following priority. Okay, example one. Example one kana aanu eegno molecule kala qoran. Su-aashu waxa weeyaan, what is the name of the molecule in cis and trans? Molecule kan sida uu qoran yahay waxa weeyaan symbolka maaragtay double bondki waa kan, double bondki waa kan. Here halkan waa hydrogen ayaa ku qarsoon, halkana hydrogen ayaa ku qarsoon. Waxaynu ognahay in intan ay group tahay haysta, intana ay tahay group haysta, intana ay tahay group haysta. Marka hydrogen labadii hydrogen bay xigaan. This is waxaa ku jiraan waa carbon iyo carbon. Halkaa waxay noqonaysaa methyl, methyl. Halkana waxay noqonaysaa chloro, one two three, chloropropyl bay noqonaysaa, one chloropropyl bay noqonaysaa. Marka substitution akhriyo, labadani hadday dhinac wada maraan, masska ku sugan, waxaanu u magac bixinaynaa inay magacoodu inuu yahay Z, waayo Same side ayuu kii molecular mass ku joognaa. Labadii molecular mass yaraana waxaa jooga side-ka hoose ayay joogaan. Sidaa awgeed baan u naqaanaa side, same side. Ta kale markaynu eegno, ta kale, the main name of the molecule inay side kanaan noqonayso, waxay noqonaysaa here is hydrogen, here is hydrogen baa ku jirta, not hydrogen. This is waatana hydrogen baa ku jirta. One, two, three. Waa imse carbon? Three carbon. Three times 12. Molar mass calculate gare waa three times 12, waa saddexda carbon. How many hydrogen? Three hydrogen. Two waa five, two kale waxa weeyaan five, seven plus seven, 36 plus seven, which is equal to waxay noqonayaa 43 molar mass. Molar mass tanna waa 35. Teebaa molar mass badan? Tan ayaa molar mass badan, tan ayaa ka molar mass badan chlorine. Tanna waan ognahay, tanaa ka molar mass badan maaragtay hydrogen. Sidaa awgeed waxay noqonayaan iminka waa same side, waa side, laakiin haddii la kala rogo waxay noqonaysaa E, E ayay noqonaysaa. Geometric isomerismka ugu socono. Solution in this diagram, this is diagrams tirtirno. Okay, in this diagram, this is cis conformation. This is both the substituent guiding upward. This molecule we call it C5 chloro 3 heptane. Waa tii imika weeyaan aynu haynay 3 heptane. Ta kalena waa solution keegi kale waa saas u qoray. In this example kale labaadna waa examplekiisa waa kaas isla waayey, isagana waa dhigaysaa maaragtay gacmaha wataa. Which one of the following is isomer? Kuwa soo socda kuweba isomer? This can be isomer or not. This is sidaan u qoran tahay. Haddaanu sideeda kore u qorno, maxay noqonaysaa? Haddaan saa u qorno walaalkaa dhahno chlorine-ta halkan iyo chlorine-ta halkan waa isku mid. Haddaanu H-ta hoose xagga geyno, H-tana chlorine-tana xaggaa geyno, no difference. Waayo maxaa isku beegay imika? Hydrogen iyo chlorine baa isku beegay. Imikana hydrogen iyo chlorine baa isku beegay, chlorine iyo chlorine baa isku beegay. Sidaa awgeed waa not isomerism. Sidaasaa u aragnay, sidaasaa u aragnay, waa not isomerism. Tan oo kale aynu eegno: two bromo three chloro two pentene. Midkeebaa molar mass badan? Tan iyo tan. 24 plus 5, how much? 24 plus 5, calculation the molar mass of this waxay noqonaysaa markaa 29, halka ay bromine ka tahay qiyaastii 80 inay tahay molar mass. Chlorine ay tahay 35.5. Chlorine ayaa ka weyn CH C2H5. Chlorine ayaa ka weyn. Labadana bromine greater than methyl CH3. Chlorine ayaa ka weyn. Sidaa awgeed waxa weeyaan labadii waaweynaa opposite bay isku yihiin. Sidaa haddii labadaas sidaa noqdana, maxaa loo yaqaanay? Trans ama E, trans oo E baa loo aqriyay. Haddii laakiin labadani fudude ay same side noqdaana, waxaa loo akriyayaa cis. Cis iyo trans waynu fahnay. One bromo three chloro two methyl one but. So one but. Kaarbonka koowaad bay E ka tahay oo double bond ka haystaa. Waa nin soo aragnay, waan garanay.
Ku raadi mayno. Okay. This one, chlorine iyo bromine, which one is greater? Bromine greater than the molar mass of chlorine. And this which one greater is a methyl C2H5 greater than CH3. Sidaa ogeed, labadii miisaanka cuslaa saas isku yihiin. Saa hadda isku noqdaan waxaa loo yaqaanaa trans ama cis. No, not cis, trans ama E. E baa loo yaqaanaa. Waa E ama trans. Laakiin opposite side yihiin, wixii molar masska weynaa opposite side yihiin waabay tahay, ama wuxuu isku mid ahaa ama isku masska weynaa hadday opposite side noqdaan waa E-dii waxay la mid tahay maaragtay trans. Okay, kuwaasoo kale isku daya inaad cis iyo trans lagu kala bixisaa, naftiina ku yar tijaabiya, ku yar tijaabiya. Waxaynu galaynaa halkaasi in yaroo ka hadhay bay ahayd nomenclature-kii oo cis iyo trans oo keli haatay, wax kale ujeedadeedu maahay. The objective of this lesson iminka aynu wadnay ee soo gabagabeynay wuxuu ahaa cis iyo trans iyo sida loo qoro uu ahaa, ee maaragtay nomenclature-ka iyo ku dhawaaqidda iyo tirinta waxoo dhan baa soo. Marka waxaynu galaynaa physical property of alkanes. Waayo alkane markaan dhigano, group markaan dhigano, waxaan horta dhiganaynaa organic nomenclature iyo structurekiisa sida loo qoro. Waxaanu ku xigaynaa physical propertygiisa, waxaynu dhiganaynaa chemical propertygiisa ayaynu dhiganaynaa. Saddexdaas ugu muhiimsan sida loo qoro qoraalka inaad garato uu yahay waxani ma alkene-ba, ma alcoholba, ma alkane-ba, waa inaad garataa functional groupkiisa. Markaad saa u aragto waa inaad garataa magaciisa, aad magacaabi kartaa markuu sawirkiisa aad aragto. Haddaad magaciisa aragtana waa inaad sawiri kartaa. Objectivekeena waa jira name magaciisa iyo name, waa inaad adoo shuruudihii aan soo dhignay raacaya aad magacaabi kartaa, adoo shuruuda raacaya, shuruudaha saynisku leeyahay. IUPAC baa la yidhaha, IUPAC system ayaad raacaysaa, markaasaad ku magacaabaysaa. Waa magacaabistiisa, nomenclaturekiisa, physical propertygiisa. Physical property markaynu leenahay, physical property markaynu leenahay, waxaan physical property markaynu leenahay, waxaa inoo muhiima inaanu eegno qaabkiisa bilow physical property, boiling point iyo melting point, temperature effectiga. Waxa kale oo aynu eegaynaa solubility-ga uu ku milmayaa. Waxa kaloo aynu eegaynaa densitygiisa, masska intuu leeyahay aynu eegaynaa. Waayo caag iyo dhagax isku culays maaha, waa physical property, not chemical property, physical property. Midna densitygiisa badan, midna densitygiisa. Density waa calaamad, qaar baa biyaha sabaynaya, qaar baa biyaha quusaya, oo maaragtay biyuhuna waa sidaa marka lagu kala saaro. Okay, alkanes contain a carbon-carbon double bond. This carbon-carbon double bond changes the physical property of alkene. Double bond ku qayb buu leeyahay. Waa double bond consisting of two bonds, sigma bond and pi bond. Sigma bond iyo wuxuu ka kooban yahay pi bond ayuu ka kooban yahay. Physical property marka more electrons, ka electron badan yahay alkane-kii hore. Maadaama electron meesha jiraan, ama attraction baa jiraya ama repulsion baa jiraya, more electron ayuu ka kooban yahay. Physical property iyo chemical property aad ayuu uga duwan yahay alkane. Wuxuu ka kooban yahay two bond ayuu ka kooban yahay. Mid waxa weeyaan pi bond, pi bond, ka kalena waxa weeyaan sigma bond. Sigma bond sidaa baa loo qoraa, sigma bond ayuu ka kooban yahay. Sigma bond and pi bond ayuu ka kooban yahay. Okay, pi bond, sigma bond ayuu ka kooban yahay. Sigma bondka waa strong bond oo so easy, not broken easy, halka ka kale oo si fudud ugu kala tagay.
Maanta waxaan eegaynaa physical property iyo chemical property-ga alkene-ka ayaynu soo kordhinayna. And alkeneska physical property of alkenes. Alkenes contains carbon carbon. Okay. This carbon carbon double bond changes the physical property of alkene. At room temperature, alkenes exist all three phases: solid, liquid, and gas. Melting and boiling point of alkenes are similar to that of alkanes. Always waa gas. Qaarna waa liquid, qaarna waxa weeye solid. The room temperature waxayna aada similar ugu yihiin oo aada ugu property-goodana xagga physical property-ga maaragtaanay alkanekii hore aynu soo dhignay. However, isomer of cis alkenes have lower melting point than that of trans isomers. Ciska ayaa boiling pointigiisu ka yaryahay transka. Ciska ayuu boiling pointigiisu waayo had iyo jeer marka branch waxa sii bataa, boiling pointigiisu uu yaraadaa sideeda. Branch hadduu noqdo, boiling pointigiisu uu yaraadaa, laakiin haddii dhinac la wada maro oo qaar dhinaca wada maraan, qaarna kan wada maraan, attraction baa ka dhexeeya, electrostatic force. Electrostatic force hadduu batana, boiling pointigu uu badanaya. Hadduu boiling pointigu batana, xagga liquidka iyo solidka ayaa loo soconaya. Alkenes display a weak dipole-dipole interaction due to the electron attraction sp2 carbon. Is sp2 waa hybridization, waa iska dhal weeyaan S iyo P. Bondkani wuxuu ka kooban yahay hal S iyo laba P, waa triangle weeyaan. Had iyo jeer baa loo yaqaanaa, maaragtay, double bondka waa triangle weeye. Double bondku waa triangle, waayo waa this and this and this. Saddex waxun buu haystaa halkaa, waxuu ku haystaa halkaa, waxuu ku haystaa double bondkana, wuxuu ku haystaa. Sidaa wey, waa triangle of triangle of anglekaasina qiyaastii waxa weeyaan ilaa iyo maaragtay 120 degree centigrade ilaa 120 degree centigrade ayuu u dhow yahay, waayo waa sp, halka kuwii kale ay ahaayeen sp3, kani waa sp2. Alkenes are family of hydrocarbons. Compound contains carbon and hydrogen. Hydrocarbon macnaheedu waa hydrogen iyo carbon ay ku jiraan baa loo yaqaanaa hydrocarbons containing a carbon carbon double bond. The first two are ethene, not methane. Methane kuma jirto, waayo wuxuu ka bilaabmayaa ethene buu ka bilaabmayaa, ayuu ka bilaabmayaa ethene, propene, butene, pentene, hexene, ilaa iyo sidaas uu soconaya. Halkii pentane ahayd unbay pentene noqonayaan. Okay. Physical state. Haddaba physical state, ethane, propane and butane exist as a colorless gases. Afarta ugu horeysa waa gas, waana colorless. Shanta dambe, maaragtay, the member of five or more carbon such as pentene, hexane and heptane are liquid. Another five kalena, maaragtay, waxa weeyaan waa ilaa butene waa gas, maaragtaanay pentene, hexene ilaa iyo kuwanina waxa weeyaan liquid, dareere ay yihiin. Mar alliya markuu number of carbon kusii bato, anyhow, halkaa waxaa ka soo baxay another 15 kalena waxa weeyaan wixii 15 ka badan ilaa ka badanna waa solid, waa solid weeye. Markaa waxaynu aragnay mar alaaliya markuu carbon noqday, boilka waxaa ka soo baxay the boiling point and melting point of alkenes are increased with increase the number of carbon. Carbon markuu batana, waxaa soo baxa, waxaa badanaya boiling and melting point. Waayo, maxaa badanaya? Nuclear charge baa badanaya. Hadduu carbonki bato, isjiidashadii baa badanaysa, attractionkii baa badanaya. Sida awgeed massku markuu bataba ama number of carbon markuu bataba, waxaa badanaya boiling point. Density markaynu eegno, alkenes are higher than water, are insoluble water due to the Non polar, polar maaha. Sidaa awgeed waxa weeyaan waa non polar characteristics. Alkanes are only soluble in non polar density. Sorry, halkaasi waxay ka hadlaysaa halkaasi density-ga marka la eegno kaa qoraalka ayaa density ku hadlaya. Density haddaad aragtana waxa weeyaan the density of alkanes less than that of water. Right? The density of alkenes less than that of water. Density-geedu way ka hooseysaa biyaha, macnaha sida malabku usoo dulmaro biyaha oo malabku soo biyo ama saliidda biyaha usoo dulmarto ayay biyaha usoo dulmarayaan. Sidaa awgeed density-geedu aad ayay u hooseysaa, wayna ka hooseysaa inta biyaha. Ee tan hoose waxa weeyaan this is waa solubility ay ku xiran tahay. Alkenes are lighter than that of water and are insoluble in water. Waa density intaasa ka hadlaysa, density of waterka taasaa ka hadlaysa. Okay, density of water. Solubility. Alkenes waa non polar. Maadaamay non polar yihiinna biyaha kuma milmayso. Wixii polar ah ayaa biyaha kuma. Polarity waa ka hadlaynaa, waa wax side negative ah iyo side positive ah. Sidaa one molecule polar waa molecule ay ku jiraan ama waa a molecule that consists of more electronegativity element and more electropositivity element, side positive ah iyo side negative ah ay leeyihiin. Tani biyo waa waxa weeyaan oxygen baa ku jirta oo more electronegativity, sida awgeed biyo waa polar, waana universal solvent weeyaan moogtahay. Sida awgeed biyaha kuma milanto maadaama non polar yihiin, laakiin waxay ku milantaa polarka ayay ku milantaa. Alkanes are virtually insoluble in water but dissolves in organic solvents such as organic solvent haddaad maqasho benzene, ether, chloroform, etc. Kuwaas ayaa ka mid ah. Saddexdaa imika meesha ku qoray sida benzinta iyo etherku waa very iyo chloroformtuna waa liquid weeyaan, waana waxa weeyaan waa solvent baa loo isticmaalaa of organic substance ama non-polar solvent. The reason of this are exactly the same for the alkanes. Haddaba sababtu waxa weeye kuwani alkane weyn, alkanekuna waxa ay la waxa markaas sidaan eegno sababtan markaan eegno.